Waayahay daawada, soo dhawo. Maxaa ka jira inay shil gashay mid ka mid ah diyaaradaha nooca dagaalka, weliba nooca qumaatiga u kaca, oo ay dhowaan soo iibsatay dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo waxa sababay shilkaasi, iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo arrintaasi ka hadashay? Arrintaas ayaan jeclay inaan kula wadaago. Ee soo dhawo daawade. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad page soo boqoto, follow dheh, like-na saar muuqaalka, siina share garay si saaxiibada u gaaro. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laisla dhex marayay in ay shil gashay mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka, weliba nooca qumaatiga u kaca ee helicopterka loo yaqaano, oo ay dhowaan soo iibsatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shilka diyaaradeed ee dhacay ayaana waxaa la sheegay inuu ka dhacay furmaha hore ee dagaalka xilli ay howlgal ku jirtay diyaaraddaasi. Laakiin ugu dambeyntii maanta dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay shilka diyaaradeed ee la sheegay inay gashay mid ka mid ah diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ee dagaalka ah. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay ama looga hadlay waxa ka jira wararkaasi sheegaya in ay shil gashay mid ka mid ah diyaaradaha ay dhowaan soo iibsatay dowladda Soomaaliya, welibana ay ugu talagashay in ay qayb ka noqdaan howlgallada dowladda ay dagaalka kula jirto ururka Al-Shabaab. Qoraalka ka soo baxay ayaana waxaa lagu sheegay in aanu jirin ama aysan jirinba shil diyaaradeed oo ka dhacay gudaha dalka. Wararkaasi la baahayna ay ku sheegeen ama ay dhaheen inay tahay warar been abuur ah oo nasal iyo raadba toona lahayn. Dowladda ayaana si weyn u beenisay arrinta ah in shil ay gashay mid ka mid ah diyaaradaha ay dhowaan soo iibsatay dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa dhowr iyo 30 sano kadib waxaa laga qaaday cunuqabateynka dhinaca hubka saarnaa. Dowladda Soomaaliya ayaana soo iibsatay hub iyo diyaarado dagaal, kuwaasi oo qayb ka ah dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey ay kula jirtay. Diyaaradaha ay dhowaan soo iibsatay dowladda Soomaaliya ayaana qayb ka ah howlgallada ciidamada Soomaaliya, welibana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta ka ah diyaaradahaasi ay howlgalkaasi ku fulinayaan furimaha dagaalka, welibana dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana howlgalkaasi ama diyaaradaha ama hubka cusub soo iibsatay qayb ka dhigtay in ay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ay ku darto hubka cusub iyo sidoo kale diyaaradaha cusub ay soo iibsatay. Dowladda ayaana haatan sheegtay in uusan jirin waxyaabaha sababay ama waxba sababay arrinta ah inay shil gasho diyaaraddaasi, welibana aysan jirin in wax shil ah ay ka dhacay gudaha dalka ama sababay in diyaaradaha cusub ee dowladda dhawaan ay soo iibsatay uu shil galay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada laga arkayay diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca oo ay dowladda Soomaaliya soo bandhigtay, inay ku sheegtay in ay dhowaan dowladdu ay soo iibsatay, ayna ka mid tahay diyaaradahaasi in qayb ka mid ah howlgallada ee dowladda kula jirto ama ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee diyaaradahaasi u adeegsan doonto duqeymaha iyo sidoo kale howlaha fudfudud ee ciidamada dhaawacyada soo gaaraya ee lagu soo daabulo lana soo gaarsiiyo xarimaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Dowladda ayaana si weyn u beenisay arrinta ah in ay shil gashay diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ee helicopterka loo yaqaano. Sidoo kale war-saxaafadeedka ama hadalka ka soo baxay hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa lagu sheegay ama shacabka Soomaaliyeed ay ku sheegeen in diyaaradahaasi ay soo iibsatay dowladda Soomaaliya ay haatan ku jiraanba howlahooda maalmeed ama howlgalladooda caadiga ah, aysanna jirin waxa hakad ku yimid ama burbur ku yimid, in diyaaradahaasi howlgalladooda caadiga ay haatan ku jiraan. Diyaaradaha cusub iyo hubka ay soo iibsatay dowladda Soomaaliya ayaa isla markii la geeyey furimaha hore ee dagaalka, maadaama dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya uu dagaal kula jiro kooxda Al-Shabaab dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba daawada, sidee u aragtaa war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadan inay beenisay warar la sheegaya in uu burbur ama shil diyaaradeed uu ku yimid mid ka mid ah diyaaradaha dowladda ay soo iibsatay, weliba nooca qumaatiga u kaca ee helicopterka loo yaqaano? Haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan, page-ka follow dheh, like-na saar muuqaalka, siina share garay. Mahadsanid.